Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn. Ciidamada dowladda oo howlgalle amni xaqiijina ka sameeyey deegaano hoos yimaada magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Xubnaha beesha caalamka war ka soo saaray dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood, labada dhinacna ugu baaqay xabad joojin. Maxkamadda gobolka Mudug ee deegaanada Puntland oo xukun dil ah ku riday laba nin oo dilay haweeney ka mid ahayd dadka deegaanka. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magaalada Baydhabo kusoo bandhigay ciidamo ay ku sheegeen inay si gooni ah ugu talagaleen inay sugaan amniga magaaladaasi. Ciidamada ATMIS oo madaafiic ku garaacay degmada Awdheegle iyo dad badan oo shacaba oo ku dhaawacmay. Dibaddana waxaa ugu dooroon dowladda Ruushka oo soo bandhigtay natiijada baaritaanka dhimashada hogaamiyihii kooxda Wagner.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Waa habeen Axad, Isniin ay soo gelayso, taarikhdan waxay ku asteysan tahay 27-ka bisha sideedaad 2023. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa la diyaara waryaheena Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay Maxamed Cabdinaasir Ayaale. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Ciidamada dowladda ayaa howlgal amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyey deegaano hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Wariyeena Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Milatariga Soomaaliya oo garabsanaya ciidamada deegaanka ayaa maanta howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ka sameeyey dhulka howdka iyo deegaana ku teersan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, oo jimcihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka oo garabsanaya dadka deegaanka ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay sheegeen in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay barqnimadii maanta ilaa gelinkii dambe ee maanta ay mar gudaha u galeen deegaan lagu magacaabo Ceelshiil, oo ah deegaankii kooxda Al-Shabaab ay ku barakicisay dadkii shacabka ay ku noolaa gudaha degmada Ceelbuur. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka waxay sheegeen in deegaankaasi uu yahay deegaan aysan ku sugnayn Al-Shabaab, islamarkaasna uu yahay deegaano qeyb ka ahaa deegaanada gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay sheegeen in howlgalkan uu yahay mid ballaaran, islamarkaasna lagu doonayo in guud ahaan gudaha loo galo deegaano badan oo weli gacanta ku hayaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, gaar ahaan degmada Galhareeri iyo goobaha kale ee weli ka agdhow degmada Ceelbuur. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay sheegeen in qorshaha howlgalkan uu yahay mid lagu ciribtirayo kooxdaasi oo dhibaatooyin ka geystay deegaano ka tirsan Galmudug, gaar ahaan degmada Ceelbuur iyo goobaha kale ee weli gacanta ku haysa kooxdaas. Saraakiisha ciidamada xoogga waxay sheegeen in howlgalkan uu yahay mid lagu doonayo in lagu xaqiijiyo ammaanka degmada Ceelbuur, loogana hortago weerar suuragal ay tahay in kooxdaasi ay kusoo qaado fariisimaha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ka samaysteen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Jimcihii lasoo dhaafay ayay ciidamada isgarabsanaya gudaha u galeen degmada Ceelbuur, waxaana waxa inta ka dambeeyay howlgallo militari ka waday gudaha magaalada iyo deegaana hoos yimaada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, waxaana Al-Shabaabkii ka barakacay gudaha magaaladaasi ay ku dhuumaalaysanayaan dhulka howdka ee hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Xubnaha beesha caalamka ayaa war ka soo saaray dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyaga oo labada dhinac ugu baaqay xabad joojin deg deg ah. Wariyeenna Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa looga hadlay colaada kasoo cusboonaatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo sababtay dhowaan dagaal xoogan oo ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac inuu dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. War-saxaafadeedka kasoo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay inay si adag u cambaareynayaan sii hurinta colaada Laascaanood oo ay ka mid yihiin wararka sheegaya in dagaal lagu fidiya bannaanka magaalada. Qoraalka beesha caalamka ayaa lagu booriyay dhammaan dhinacyada inay heshiiyaan, xabad joojin degdeg ah oo shuruud la-aanan ay sameeyaan. Sidoo kale waxaa loogu baaqay in la joojiyo abaabulka dagaalyahanada iyo saadka hubka la siinayo, iyadoo qoraalka sidoo kale lagu tilmaamay inay aada ugu walaacsan yihiin warbixinada sheegaya inay jiraan tiro badan oo maxaabiis ah. Waxaan filaynaa kuwa ku lugta leh inay u hogaamsamaan sharciga xuquuqda aadanaha iyo sharciga caalamiga ee bini'aadanimada, gaar ahaan ilaalinta rayidka iyo kaabayaasha rayidka, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay inay ku celinayaan muhiimadda ay leedahay in la xaqiijiyo helidda gargaar bini'aadanimo aan la carqaladeen iyo gargaarka oo la gaarsiiya dadka u baahan, iyada oo lagu booriya dhammaan dhinacyada inay ka fogaadaan hadallada xanafta leh ee kala qeybinaya.
Dhammaan cabashooyinka iyo xiisadana lagu xaliyo si nabad ah oo wadahadal ah. War-saxaafadeedka ka soo baxay beesha caalamka waxaa soo saaray dalalka iyo hay-adaha ay ka mid yihiin Howlgalka Kala Guurka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS, Biljam, Canada, Jabuuti, Wafdiga Midowga Yurub, Etoobiya, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Kenya, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. 25-kii bishan ciidamada SSC ayaa la wareega Gooja Cadde oo eed fadhiisinkii ugu weynaa ee ciidamada Somaliland ku lahaayeen duleedka magaalada Laascanood, waxaana 8-dii bil ee tagta halkaasi ee aag u ahayd ciidamada Somaliland, halka kuwa SSC na ay ka dagaalamayeen banaanka magaalada Laascanood. Qabsashada Gooja Caddana waxaa walaac horleh ka muujiyey maamulka Somaliland, kuwaasoo sheegay in ciidamada SSC ay u socdaan dhul aysan iyagu lahayn.
Maxkamadda gobolka Mudug dhinaca Puntland ayaa xukun dila ku riday laba nin oo haweeney ku dilay dadka deegaanka ka mid ahayd. Wariyeena Siciid Xasan Faarax ayaa warka inoo soo diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa maanta xukun dil ah ku riday laba nin oo lagu helay inay dileen haweeney. Mid ka mid a ragga la xukumay oo lagu magacaabo Liibaan Maxamed Yuusuf ayaa waxa uu ahaa sayiga marxuumad Nimco Cabdiweli Cismaan oo ahayd 16 sano jir, sida ay sheegtay xeer ilaalinta maxkamadda. Kiiska dilka ah ayaa 18-kii bishii Abriil ee sanadkan 2023-ka xilli saqdhexa ah ka dhacay meel wax yar ka durugsan deegaanka Daarusalaam oo ka tirsan degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Sababta uu u dilay xaaskiisa ayaa waxaa la sheegay inay ahayd kadib markii ay ka diiday inay la noolaato, iyada oo dalbatay furitaan. Eedaysanaha koowaad oo 22 sano jira waxay maxkamaddu sheegtay in dilka xaaskiisa uu u kaashaday eedaysanaha labaad oo lagu magacaabo Jaamac Maxamed Yuusuf oo isaguna 20 sano jira. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ayaa ku dhawaaqday dilkaasi labada nin lagu xukumay kadib markii ay soo gabagabowday maxkamadayntoodu.
Maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedaysanayaashuna yihiin kuwii galay dembiga lagu soo eedeeyey. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo waxay ku xukuntay dembiilayaasha kale: 1, dembiile Jaamac Axmed Yuusuf, 22 jira, ina Dhuux. 2, dembiile Liibaan Maxamed Yuusuf, 22 jira, ina Muxubo, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Naciime Cabdiweli Cismaan. Cuskiga xukunka maxkamadda: Suuradda Israa aayadda 33aad, suuradda Maa'ida aayadda 33aad, suuradda Baqara aayadaha 179 iyo 178, qodobka 146 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan dhan 30 maalmood. Xukunka maxkamadda waxaa la soo saaray maanta oo ah 27 bisha sideedaad 2023.
Dhinaca kale, Cabdiweli Cismaan oo ah aabbaha dhalay gabadhaasi marxuumadda ah ee la dilay ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaasina uu soo dhoweeyey fakarkiisa iyo sida uu u arko go'aanka maxkamaddu ay maanta soo saartay ee ah dilkaasi in lagu xukumo labadii nin ee ka dambeeyey dilka gabadhiisa. Waxa uu sheegay inuu ku qanacsan yahay in markaasi maxkamaddu ay go'aan rasmi ah ka gaadho in nimankaasi loo xukumo, cadaaladna ay hesho.
Xukun cadaalad ah oo xaq u dhacay baan u arkaa, waana ku qanacsanahay. Gabadhaydii Nimco Cabdiweli Cismaan oo 4ta bilood iyo 16-ka hameen mootanayd na cadaalad inaan u helay baa qalbigaygana ku jirtaa, waana ii tahay, waana cadaalad xaq ahaanan u helay. Ku qanacsanahay, waa ku qanacsanahay, 100% baan ku qanacsanahay. Heerarkii hore u soo maray wax kastaba ha ahaadee, laakiin mar haddii go'aankeeda unbaa la tixraacaya, la qaymeynaya. Go'aanka waan raacsanahay, waana aaminsanahay, waana ku qanacsanahay.
Maantay cadaalad baan helay 27-ka bisha sideedaad 2023. Waa ku qanacsannahay maxkamadda darajada koowaad xukunka ay soo gudbisay iyo cadaaladda aan u helay marxuumad Nimco Cabdiweli Cismaan.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa maanta lagu soo bandhigay ciidamo isku dhaf ah oo loo diyaariyey sugidda amniga magaalada iyo ka hortegidda waxyaabaha maanka dooriya. Wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed Xasan Cabduqaadir oo ka hadlay ciidanka ayaa waxa uu sheegay in ciidamadani ay si gaara uga howlgeli doonaan gudaha magaalada kana hortegi doonaan falalka amni darrada.
Sidiisinba ogtiin, wali dareere howlgalladii guud ahaan dalka khawaarijta lakuku xoreeyay iyo dareerta. Khawaarijna wali ogtiina markisaas lan dhibaateeyo wala meelooyaha ka aruuras magaalada gudaha kumada. Ciidankan markasan qurux badan oo laska dare Wali laku faday magaaladan codowshay gudaana gobodaan kan banaanshayna gobodaan lanka tiragalay saraakiil falfayleena walan dhiibi unuuna saasa ka ogaada doogna. Wali la siinku baahanyaa marka dadkiisan shaqeeyasaan in lan dhibriyo siin aragaan ciidan shooyo on shaqeeyahayan siin aragaan wal kasta oo amniga khatarka en in gacan barelka gobodu awaamiirtii ee saraakiisha biyeen sidii saraakiisha siin amartii in lan shaqeeyo. Ciidan isku dhafeew oo ciidamada nabadgelyada dhanka koobangu hal ciidan shilaysan hayne hooli lanka tiragalay sidii lasiinka tiragalay inaysan fuliidan iyo lasiinku faday amiingii maalinga shaqeytan lasiinku rajeeye haanay oo laka diirsada lahaayay oo waxyaabo yaryaroo meelo ku dhadhiyaw lakuku diirsada lahay in nagataanga rajeeyan. Wali rajeeyane dad wali jaree magaaladan geesadii mararka qaar isbaarooyin iyo wal noocaas lakasha sheega wajara isbaara un asalman lihiine xaarangu meel dowladda astaytay oo checkpointi ee la kasaayo baawarta laku hubiya kastamay walgordi, laakiin lantuuga inti gorishaygaadi banaanadan seedi kaasay waliba wax ciidankana sharaf dhacansheene umutana in laku qabadu walaay unan dhaaranay waajibkiin haayo. Wali rajeynay arrimoogaas in lala dagaalamo wal kasta oo marka amniga xiriir la leh oo magaaladan dhatiya ama geesadii ku jaraya in gobotaan lasinka tirgalay. Wali kale fariinfaday inaan intuunka far wali jartay magaaladan askar fara badan oo mararka qaar dareeslaan isku socodto macuustiinka jarto gorisheenka jaro yoona digniinga la siiye askartaas. Wali rajeynaya askari socdo oo magaaladan socdo oo dareeskii lanka tirgalay in wedana in lan araga kornaya rajeeyana digniintiyo qabaan yoona wali rajeynaya in isigna lankiisan aragtaan geysidaan fariinta.
Ciidamada howlgalka ATMIS ayaa madaafiic ku garaacay degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo dad badan oo shacaba ay ku dhaawacmeen. Wariyeenna Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in tiro madaafiic ay ku dhaceen gudaha degmadaasi, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Madaafiicdaasi ayaa waxaa la sheegay in ay tuureen ciidamada AMISOM, islamarkaana duqeyn culus ay ka geysteen degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, taasi oo waxyeele ay kasoo gaartay dad rayd ah oo ku sugnaa guryahooda. Xiriir aan la sameynay maamulka degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmadaasi Maxamuud Sayid Axmed oo la hadlay idaacadda Kulmiya, ayaa ka warbixiyey duqeynta AMISOM ay ka geysatay degmada Awdhiigle, isagoo oo sheegay in duqeyntaasi ay soo laalaabatay islamarkaana dhowr mar ay kala hadleen taliska ciidamada AMISOM. Wuxuu baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamulka Koonfur Galbeed iyo taliska ciidamada militariga, wuxuuna sheegay in arrintan ay wax ka qabtaan, maadaama AMISOM dhowr mar iyaga ay kala hadleen inay ka joojiyaan duqeynta degmada Awdhiigle oo ay ku sugan yihiin ciidamada militariga qeybahooda kala duwan sida Gorgor iyo sidoo kale 14-ka Oktoobar.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Magacayga waa Maxamuud Sayid Axmed Saakow, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Awdheegle ayaan ahay. Niyow, xalay 9-ka saac habeenii markay ahayd, qolada ATMIS degan number 60 ayaa soo tuurtay laba gantaal oo aada u waaweyn. Mid wuxuu ku dhacay masjid ku yaalo xaafada, labadooda waxay kusoo dhaceen xaafadda Malable. Midkii kow wuxuu ku dhacay masjid oo ku dhacay oo webiga saaran. Midkii kale wuxuu kusoo dhacay guri ay dad shacab degan yihiin, ay qoysas Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Aaba iyo wiilkiis ayaa dhaawac halas ku gaaray. Aabaha lugna waa jabtay, gacanna dhaawac halasa kasoo gaaray. Wiilkina sidoo kale isaga dhaawac xoog leh soo gaaray. Ma fahan? Xalay 9-ka saac ciidanka dowladda Gorgor iyo 14-ka halkaas ku sugan iyo saraakiishii ayaa gurmud u fidisay, anagoo maamulkii ah baabuur aan raadinay. Xalay 9 saac ayaan soo qaadnay isbitaalada Muqdisho, isbitaal kamid ah lasoo gaarsiiyey. Dhacdaasna waa soo laalaabatay meesha xaafada magaaladan Abadeeglene dee ciidanaa degan ammaanka sugo. Waxyaabahaana de waxyaabaha wax lagu fiiriya hadday haastaan inay fiiriyaan meesha cadow oo joogan ay ku tuuraan waa la gartay. Dhowr mar ay soo laabatay magaalada daafaheeda iyo beeraha iyo magaalada meel u dhow iyo magaalada 1 kilomitr meel u jirto ama kasoo soko weli meel u jirto, dhowr mar ay kusoo dhufteen. Qoladii waa la xiriirna, waa la hadalnay. Hor waxaad rabti annagana soo weydiiyo, waxaa ku dhahnay meesha cadow uu jirana ku tuura. Magaaladan xoolaaley iyo beeraaleya degan, ciidan Soomaaliyeed jooga, waa u sheegay, dhowr maraa kala hadalnay. Marka niyo xala u dambeysay 9-ka saac habeennima dhibkaas ay geysteen. Dee macnaha waxaan umaleeyahaa ayagan laba siyaabood ay noqon kartaa inay talagal u tahay dee Soomaaliya inay ka tahayo Cadowga iyo askarta dawladda iyo shacabkuba Soomaalinimo inay ugu soo tuuraan oo cadowtinimo ay tahay, iyo iyaga inay tababarneen, dee tababar ay qabeen oo baalkan uu kasoo gaabto. Bariiray ka dhacday, Bariir 1 kilomitr ay ka tuureen, waa soo gaabtay dheheen. Wax soo gaaban kareen ma ahan. Bariir sidoo kale ka dhacday 2 bilood ka hor dhibaatadaasa. Marka waxaan umaleehaa ciidanka ayaga tababar dheeraad haysanin ama cadowtinimo ay ka tahay, wax kaloo haddaa ku qiyaaseena ma lahan. Waa gaarsiinay, dhowr maraa gaarsiinay, madaxda gobolka waa u sheegnay, madaxda gobolkan waa kala hadashay, dadaal badanaa la muujiyey, saraakiisha ee xalan la degan iyo kuwa meesha jooga madaxda gobolka waa gaarsiiyeen.
Gobolka Shabeellada Hoose waxaa mararka qaar duqeymo ka geysta ciidamada AMISOM, kuwaasi oo ay waxyeele kasoo gaaraan dadka rayidka oo ku sugan deegaanada gobolkaasi.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen idaacadda Kulmi. Markana wararkii dibadda. Dowladda Ruushka ayaa xaqiijisay geerida hogaamiyihii kooxda Wagnerka Yevgeni Prigozhin, kaasi oo maalintii Arbacada diyaarad kula burburtay meel u dhow magaalada caasimadda dalkaasi ee Moscow. Guddiga waday baaritaanka shilkan ayaa waxa ay sheegeen in la aqoonsaday hidasidaha 10-ka qof ee saarnaa diyaaradda la burburtay. Diyaaradda oo ahayd mid gaara ayaa ku dhacday waqooyi galbeed ee Moscow 23-kii bishan. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.